Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Haween badan oo ka tirsan dumarweynaheenna ayaa waxay aada ula dhacsan yihiin ragga xaadda leh. Xilliyada qaar marka ay kaftamayaan ama marka ay sheekaysanayaan ama markay si caadiyaba loo waraysanayo iyo meelo fara badan oo ay ku qorayaanba, waxay tibaaxayaan ama ay tilmaamayaan ragga shaashka leh ama xaadda leh ama timaha badan ee jidhkooda, lugaha iyo gamcaha iyo dhabarka iyo laabtaba ku leh xaadda, inay yihiin rag ku fiican afartan: inay ku fiican yihiin gogasha, iyo inay ku fiican yihiin raaxada iyo baashaalka, iyo inay ku fiican yihiin quruxda oo ay ka qurux badan yihiin ragga kale, iyo sidoo kale inay ka duwan yihiin iyaga. Afartaas ayay soo qaadanayaan. Bal haddaba markaynu eegno arrintan ay haween badani ay iska dhaadhiciyeen, maxaa ka jira se? Laakiin suuragal ma tahay sida ay tilmaamayaan inay xaqiiq tahay? Haweenka qaar ka midii xataa waxay odhanayaan hormoonnada raganimada ayaa ku badan ninka timaha badan, sababahaasaanu ugaga fiicnaaday dhinaca gogasha. Haddaba haddaynu aragtidaas aynu qiimayno ama aynu isdul taagno, aynu yaro analyse garayno, ilaa hadda miisaan kafadiyo miisaan la saaray ama si scientific ahoo loo baadhay ninka xaadda leh iyo ninka aan xaadda lahayn keebaa ku fiican se keebaa ku xun gogasha, ma jirto. Ninku isagoo aan xaad lahayn ayuu boqorka sariirta noqon karaa, isagoo xaadlana wuu noqon karaa. Se laakiin qodobaday tilmaamayaan mid ama laba waa laga yaabaa inay ku yaro kala bedelnaadaan. Tusaale ahaan, in ninku haweenayda uu ka duwanaado, taasi dookh bay noqonaysaa. Haweenaydu haddii ninka xaadda leh jidhkiisa iyadu dareen ku qaadanayso oo iyada ay wax iska bedelayaanna, dookh bay noqonaysaa. Haddii haweenaydu ninka xaadale araggiisa markaas ay wax ka bedelayso ama iyadu ay aaminsantahayna, dookh bay noqonaysaa. Se laakiin baadhis caafimaad oo dhammaystiran oo reliable oo si accuracy loo sameeyey ma jirto. Marka laga yimaado aragtidaa ay aaminsan yihiin haweenku ama sidaa iyaga jacaylkooda la'a ama dookhooga la'a, ninkan kale dhinaca kale way ka siman yihiin awood ahaan iyo qof ahaan iyo intaba. Se laakiin qofka isaga ayuunbay dookhiisa ay ku salaysnaanaysaa, waana aragti dookhaysan oo qofka xulashadiisa ku baysgaraysan. Laakiin aragti caafimaad ahaan ku baysgaraysan oo ilaa hadda bulshada aynu la wadaagi karno inay labadaa nin ay ku kala fiican yihiin dhinaca gogosha ma jirto. Mana aha arrin xataa loo sababaynayo dhinaca caafimaadka. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.